Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa weye Leyla Cali Cabdulaahi, kuna magac dheer Leyla Xiis. Waxaan degannahay oo ka shaqeynaa gobolka Nugaal ee Puntland, magaalada Garowe. Ururka gudoomiyaha oo ahay waxaa la yidhaahdaa WUSIA, oo Waves of Somali Innovative Arts, oo mar walba u taagan horumarinta iyo dhiirigelinta shaqa abuuridda iyo xirfadleyda. Mashruuceena hadda aan fulinay waxaa weeye horta inaan aasaasnay iskuul aan ugu talagalnay inaan kusoo saarno dhalinyarada xirfadleyda ah ee degan Puntland iyo Soomaaliya dhammaan. Mashruucan aan iskuulka aan hadda ku bilownay, ku furnay, waxaa naga caawiyey ururka la yiraahdo African Art Trust, oo mar walba caawisa wixii artiistayaala ama farshaxaniistayaal oo ku nool Africa dhammaanteed.
Waxbarashadan waa tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah oo laga hirgasho Puntland. Waxa ay xal u noqotay aragtida, fikradda iyo hal abuurka qarsoonaa ee ku jira jiilka soo koraya, noqotayna xirfad farxad gelisa ilmaha ka faa'iidaysta iyo weliba waalidkood. Wuusiya waxa ay xoogga saartay in ay si wanaagsan u maamusho dhaqaalaha yar ee ay u hayso hawsha, islamarkaana adeegeeda gaarsiiso inta ugu badan ee ka faa'iidaysan kartaa. Guud ahaan, tababarada xirfadeed ee ay Wuusiya waddo waxa ay isugu jiraan farshaxan, tolidda dharka oo noocyo kala duwan ah, hiddaha iyo dhaqanka, maqal muuqaalka, wacyigelin, cilmi baaris ku saabsan shaqogeynta, dakhli dhalin, xuquuqda aadanaha, jinsiga iyo wixii la mid ah.
Yeela hal abuur dabool baahida bulshada. Waxaan ugu talagalnay in aan dhalinyarada soo koraysa hadeer aan ka caawino in ay, magaranaysaa, ay fahmaan waxyaalaha Ilaahay iyaga shakhsi ahaan uu siiyey, haybad uu siiyey, inaan kasbanno dhalinyaradaas oo dhan oo ay noo imaadaan. Ujeedadana kaleeto waxay ahayd inaan dhalinyaradaas doorashadooda mustaqbal ahaan ay dooranayaan waxyaalaha ay ka shaqeynayaan inaan ka caawino, oo marka aan tusno wadooyin kala duwan oo iyo shaqooyin ka duwan kuwa hadeer ka jira Soomaaliya. Ujeedadana kaleeto waxay ahayd dhalinyarada si ay u sahmiyaan ama ay u ogaadaan in kusoo bandhigi karaan qaabab kala duwan ay noloshooda ayaga maaragta waxay ku saabsan ay usoo bandhigi karaan, hadday noqoto qaab hadal, qaab qoraal ama qaabka sawiraada. Waxaa kaleeto ugu talagalnay si kor loogu qaado muhiimadda amniga iyo qarannimada ay leedahay, oo aan haddii si loo dareensiiyey, ma garanaysaa, muhiimadda ay leedahay inuu wadankaaga nabad yahay iyo wadannimada muhiimadda ay leedahay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Sudaysi. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala, ka sokow Macalin Leyla oo igu bartay inaan sawiradan oo dhan sawir sida kan aan hadeer sawiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan sawiray sawiradan, waxaana igu gacan qabtay inaan sawiro macalimadeyna Leylo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan sawiray sawiradan. Magacaygu waa Saami Artist, waxaana igu daadiisay Macalin Leylo.
Sawira aan sawiray waxaana ka dambeeyay inaan sawiro macalimadeeda Leyla. Baa bartina baa markaa Leyla igu gacan qabato markaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa, waxaana ku magac dheeraa Kenan Artist. Waxaan sawiray kan anoo eber. Waxaa soo gacan qabtay oo ibaray sawirka maclimadeeda Leyla Xiis, magaceeda saxanna ah Leyla Xasan Warsame, Leyla Cali Cabdalla. Sawirkaana waa sawiray, waxaana ibaray sawir sidiisaba anoo eberaba jidkayga soo qabtay maclimadeeda Leylo, iina bixisay juhdi iyo dadaal badan iyo waqti, waan uga mahadcelinaya. Billahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Colaad, ku magac dheer Xariir Artist. Waxaan dhigtaa iskuulka farshaxanka iyo hal abuurka ee Wuusiya. Waxaan rabaa inaan noqdo nin hal abuur leh, wax soo saar dadkiisa iyo dalkiisana anfaca. Step step waan la soo qabsaday sawiraanta, haddana waxaan marayaa heer sawiraanta aan noocaana sawiro oon kusoo bandhigi karo sawiraanta ku jirta oo ku jirta sawiraan oo aan kusoo bandhigi karo, mataqaanaa, maskaxdayda ku jira sawiraanta aan kusoo bandhigi karo warqad. Waa kuwaas.
Dhalinyarada aan annaga tababarnay, waxaa markii hore markaan dooranaynay waxaan ku dooranay firfircoonidooda, Iyo kalsooni isku qabaan iyo ma garanaysaa, annagoo marka hore marka ardayga uu bilaabin aan siino cashiro kala duwan ama imtixaamo kala duwan oo noqonaysa inuu keeni karo fikrad hore u jirin, inuu wax sawiri karo, inuu ma garanaysaa uu ka duwan yahay caruurta kaleeto. Cayaalkaas oo badankood u badnaa kuwa laamiyada iska taagtaagan, kuwa iskuulada ka tagay iyo kuwa iskuulka aada laakiin ku qanacsaneen. Intaasna waa inta badankood ma garanaysaa u badan inay wadanka ka tahriibaan. Marka waxaan u sameynaa fursado ka duwan oo ma garanaysaa xiliyadooda iskuulka ka baxsan, si ay markaa ay u sameeyaan inta maaragtay niyadooda iyo qalbigooda ka maqan, oo ah markaa inay hal abuur ay yeeshaan, ay waxna soo saari karaan.
Waa kaasii socdaa ka cas.
Axmed Maxamuud Aadan, Mawlid Cabdi Abshir. Fursado badan baa ma garanaysaa oo uu dembi cunuga u geli lahaa buu ka badbaadaya, maadaama hadda cunugii uu ka mashquulay wixii awta maskaxdiisa mashquulin jiray, oo hadda uu ku mashquulsan yahay inuu hal abuur u yeesho, uu berri markuu cashirada lasoo xareynayana uu noqdo ardaygii ugu fiicnaa oo marka macalinka uu ku qanco. Ururkan Wusiya waxaa anaga aan hiigsanaynaa oo aan rabnaa inaan heer ka gaarno inaan soo saarno dad xirfadley ah oo ka qayb qaata horumarka Puntland ka socda iyo dhammaan Soomaaliya, annaga oo markaa joojinayna tahriibta iyo dhalinyaradan ma garanaysaa oo dhibaatooyinka badan dhinac walba kala kulmi kara, hadday noqoto shaqo la-aan iyo hadday noqotaba ma garanaysaa camal la-aan iyo waxbarasho la-aan.
Magacay waa Isxaaq Cabdirasaaq Xaaji Maxamed oo ku magac dheer Samreer. Waxaan dhigtaa iskoolka Woosiya farshaxanka lagu barto iyo dhaqamada kala duwan sida sawirada. Waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Cali Gaas, dadka siyaasiyiinta. Sawiro haddar waa hayaa, sawiro aan ka sawiray siyaasiyiinta. Waxaa ka mid ah kan ay ujeedaan iyo kan. Waxay ahayd ujeedadeydii markaas sawirayay inaan noqdo artist laga daba dhaco oo lagu daba daydo.
Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada inay iska daayaan tahriibta iyo waxa la mid ah oo ay bartaan farshaxanka iyo hal abuurka oo dalkooda ay wax ugu qabtaan.
Waxaan rabnaa inaan aada ugu mahadcelino dowladeena Puntland iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo aada noogu taageerta hawshan oo noo fududeysay oo mar walbana wacyigelinta naga caawisa inaan bulshada fahansiino inaan hal abuur aan u baahana inaan yeelano, si aan caalamka oo la tartanno, si aan shaqo badan oo hore u jirin oo aasaasno, si dhallinyaradeenna ay drop outnimada iyo tahriibta ay aadayaan ay ka joogaan. Dowladdeena waxaan leenahnay aad baa u mahadsantihiin oo iyo hay-adaha kaleeto dhammaan oo noo fududeeyay hawshan ama talo maaragta nagu soo biiriyey, aad baa u mahad celinayaa.
Shakhsiyan haddaan u fakaro, gacanta waxa laga qabto baana ka mawhibo badan baan anigu isleeyahay waxa kaamirada lagu qabto. Waxa aan aadka ugu baahannahayna waa in lasoo nooleeyo fankii gacanta, farshaxankii, wixii gacanta laga qabanayay in lasoo nooleeyo baan anigu isleeyahay waa waxa inoogu baahida badan.
Layla Xiis markii ugu horreysaan isbarannay way ka hadlaysay hal abuurka, way ka hadlaysay sidii farshaxanka kor loogu qaadi lahaa, farsamada loo ballaarin lahaa, loo muujin lahaa dhaqankeena iyo hiddaheenna, isla markaana looga dhigi lahaa barnaamijyo lagu dhiirigeliyo dhalinyarada.
Communities of entrepreneurs with a business mind converge in Mogadishu. Startup Grind Mogadishu, giving entrepreneurs a chance to form its community. Leila Ali was among those that shared her story with other entrepreneurs. Leila is an artist and a designer, having recently returned from Europe. Famous for her arts name Leila His Arts, Leila is an entrepreneur from Garowe, the capital of the Puntland state. She hopes the youth will take advantage of such forums.
Ani shakhsi ahaan waxaa ahay qof
I'm an artist and I love the work of art. Such programs are very encouraging. It not only brings entrepreneurs together but gives the youth a chance to interact with business minded people. This in turn will help them build their career.
Inay fikradahooda kusoo gudbiyaan.
The government is encouraging investors to invest in the country. Most recently, it has pushed back militants out of all major towns. Not only Mogadishu, but it hopes investors will invest in other towns in Somalia like Garowe, Kismayo, Bosaso, and Hargeisa. Forums such as this one celebrate and encourage entrepreneurial skills. Now in its early stages, the organizers of Startup Grind Mogadishu hope to invite leading foreign entrepreneurs to share their experience with their Somali counterparts.
Dhalinyarada waxaan rabaa inaan fariin aan u diro iyo dhammaan dumarka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hal abuur yeelo, dabool baahida bulshada.